Illaahi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimca mubaarak ayaan idin leenahay. Ma arkayse Rabbiga jimcaan ina soo gaarsiiyaa ku mahadsan fursad inoo siiyey inaan salaada subax tukanno, isla markaasna ma arkayse macnihii xalaal mirad irsaaqad aan raadsanno. Saakay dagaal culus ayaa ka bilowday aagga Yaaqbari Weyne, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Ciidamada Daraawiishta Beerka Madow ee stateka Mayland ayaa weerar ku qaaday Yaaqbari Weyne oo ay ku sugnaayeen niman macawisley la baxay oo ciidankii Daahir Amiin Jeesow qaybtii ka hadhay iyo qaybtii Shabaab ku biidhay oo isku biirsaday meeshaasi, isla markaasna macnihii dhibaato badan ka geystay 48-kii saac ee ugu dambeeyey dad rayda. Dagaalka wuxuu bilowday 5-tii subaxnimo saakay, saacadda Geeska Afrika ayuu bilowday. Waxaad moodaa in lagu guureeyey, khasaaro fara badan oo naf iyo maalbale waa ay jiraan. Haatanna xabadda way socotaa, buudka ayaa lala dulmarayaa. Dagaalka muxuu u bilowday? Sababta Daraawiishta dowladda Mayland ay weerarka ugu camisay ciidamadaasi macawisleyda ah waa maxay? Sababta waxaa weeye, ma arkayse macnihii saacadihii lasoo dhaafay ayay waxay waddadaasi duleedka Yaaqbari Weyne ay ku kufsadeen gabdho u dhashay stateka Mayland oo weliba qabiilkooda uu yahay Digil aw Mirifle, kuwaasoo magaalada Muqdisho iyo Baydhabo isaga safraayay. Gabdhahaasi la kufsaday waxaa ku jirtay gabar 14 sano jir ah oo ma arkayse macnihii ciyaal oo cunug ah, taasoo kufsigii ay u geysteen darteed ay u geeriyootay oo aakhira ma arkayse u aaday. Kufsigaasi markii uu dhacayay, ciidamada Maraykanka ee fadhiya saldhigga Balidogle ee ma arkayse macnihii degmada Daafeed ayaa duubayay oo waxay kala socdeen aaladda ma arkayse kamerooyinka loo yaqaano. Muuqaalada kufsiga iyagoo geysanaya raggaasi macawisleyda ah oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meesha uu horaan ugu ururiyey, islamarkaana uu ku sheegi jiray inay Shabaab la dirirayaan, balse laakiin dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo stateka Mayland ay lahaayeen dadkan isbaaray dadka u dhigtaan, gabdhaha wadooyinka Soomaalida ayay kufsadaan, dhac ayay u geystaan. Xaqiiq bay noqotay. Muuqaaladii Maraykanku waxay la wadaageen xitaa ma arkaysa macnihii saraakiisha dowladda Mayland ayay la wadaageen gabdhihii oo la kufsanayo, isla markaasna ma arkaysa macnihii gabadha 14 sano jirka oo sankaraad ah ayay la wadaageen sida muuqaalka uu muujinayo. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay marka, maadaama dowladda Mayland waddadaas ay mas-uul ka tahay, in dadka ma arkaysa sidaas samaynaya wuxuushnimada ah oo ma arkaysa macnihii gabdhaha Soomaaliyeed ee jidkaasi maraaya kufsiga u geysanaya in ay shaqo ka qabtaan. Nimanka meeshaasi joogaa Yaaqbari Weynana aanay u joogin, ma arkaysa macnihii awal gacanta kor baa looga qaaday, maslaxad baan qaadanay dheheen, annagu dad ma haysanay dheheen, laakiin burcadnimo iyo shacabka inay ku dhex dhuuntaan Yaaqbari Weyne ayaa loo fahmay. Taasaa keentay marka in lagu guureeyo shanta, iyadoo ma arkayse wax badan aanay ka soo wareegan kufsiga markii ay u geysteen gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka leh iyagoo musaafur ah. Macnihii nimankan shacabka sheegtay ee ma arkayse Yaaqbari Weyne nabad baan qaadanay yidhi, shacabkii intay ku milmeen gabdhehennii sharafta lahaa googoradahooda dhiigu boqna gogleeyey, isla markaasna mid ka mid ah 14 sano jira u geeriyootay kufsigaasi. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, adiga hooyada Soomaaliyeed ah ama wiilka Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed ah, maxaad dareemi lahayd haddii gabadha adiga aad dhashay ama kula dhalatay ma arkayse waddadaasi ama hooyada intoo la qabsado lagu kufsado, haddana kufsiga macnihii ay u geeriyooto? Maxaad dareemi lahayd? Macnihii dareenkaagu suu noqon lahaa? Waxaad qaadan karta miyaa middaasi? Sidaasay sameeyeen. Sidaas hadday sameeyeenna, ciidamada maadaama ay u dhaarteen ammaanka shacabka Soomaaliyeed ee waddadaasi maraaya, Ma arkayse macnihi weerar bay ku camiyeen. Haddii marka Daraawiishta Mayland ay ku qaldan tahay weerarkaasina, waxaad leedihiin waad ku qaldan tihiin. Haddii ay ku saxan yihiinna, waxaad leedihiin way ku saxan yihiin. Midaasi dadweynaha ayaan usii daynaynaa. Horta dagaalka sidaasuu ku bilowday, sidaas ayayna weerar ku qaadeen ciidamada Daraawiishta. Xabadda waa ay socotaa, buudka ayaa la isla dulmarayaa Yaaq Bariweyne. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, waa lagu dagaalamay, waa la yskala baxay. Hawdka ayaa macnihi xabaddu ay ka dhacaysaa 5ta subaxnimo. Hadda waa imisa saacadda? 5ta subaxnimo Soomaaliya hadda waxay maraysaa, sida aan qiyaasayo, 8dii subaxnimo iyo 5 daqiiqa ayay u tahay, haddaanan khaldanayn. 5ta subaxnimo saacadda Geeska Afrika ilaa iyo saacaddan 8da intaasuu dagaalka socdaa. Welina dagaalkaasi ma joogsan, hadduu sii xoogeystay. Waxa weeye way jiraan dhimashooyin iyo dhaawacyo oo aan dhihi kara labada dhinacba, balse laakiin ma arkayse macnihi meeshaasi in maanta lagu kala baxaa ayaa u qoran dowladda Mayland, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta ee Beerka Madow. Marka rasaas way socotaa, gurmadyo ayaa socda, ciddii gacan saraysa ayaan arki doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inahaasi markay joogto, ma arkayse macnihii xalay toole ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo garoonka rasaas aan caadi ahayn madaafiicda goobta ayay ku garaacayeen. Iyaguna niman isku dayay inay weerar ku soo qaadaan Shaati Guduud International Airport, inay soo tuurtuuriyayaan Shaati Guduud, ayaa madaxweyne Lafta Gareen shalay toole wuxuu dhagax dhigay terminaalkii ugu weynaa, meesha departureka dadka ay ka dhoofaan iyo meesha arrivalka ah dadka markay imaanayaan ay ma arkayse kusoo xaroodaan. Marka ma arkayse meeshaas iyadana tuuriyooyin baa ka dhacay, balse laakiin nimankii wax soo tuuriyeeyey waa la waayey, sida ma arkayse aanu ognahay markii gantaalle aysan garanaynin lagu garaacay. Waxaan kaletoon doonayaa maanta magaalada Muqdisho, sidaad ogtihiin, markab shidaal qodaya sida la sheegay ayaa ma arkayse macnihii jooga ama imaanaya, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu codsaday in ma arkayse uu isku sawiro, sawirkaasina ma arkayse aan lala wadaaga isaga si ma arkayse ay ugu faantamaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Habar Eji Cayr ayaa isaguna wuxuu soo saaray qormo uu ku weerarayo madaxweynaha haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii horena saaxiiba ay ahaayeen, laakiin hadda aad moodid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay iska hor yimaadeen Xasan iyo isagu, kadib markii ma arkaysa macnihii doonta laga turaantureeyey ama tareenka uu ka booday. Cabdiraxmaan qormo uu soo qoray ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Haddii inta aan ku jirno wax ay kusoo kordhaanna dagaalka Yaaq Bariweyne macnihii waan idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay kulamo uu kala xaajoonayo tababarka iyo hubeynta ciidanka Soomaaliya ayuu la qaatay madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy, ra-iisul wasaareyaashii Ingiriiska Harold Macmillan, Jarmalka Konrad Adenauer iyo Talyaaniga Amintore Fanfani. Jawaabtoodii waxay noqotay waanu eegi doonnaa. Markii uu muddo sugayey, wax jawaab ah ka waayey, ayuu go'aansaday in uu u wareego Sofiyeetka oo uu loolan kala dhexeeyo galbeedka. Ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, wuxuu qorshaystay inuu Nikita Khrushchev, oo ahaa ninka ay talada Moosko ka go'do, kula kulmo shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Waxaase ka soo horumaray guddoomiyihii baarlamaanka Jaamac Cabdulaahi Qaalib, Allah u naxariistee, oo casuumaad ka helay Sofiyeetka. Ra-iisul wasaare Sharmaarke wuxuu go'aansaday inuu guddoomiye Jaamac fariin ugu dhiibo Khrushchev. Jenaraal Daa-uud oo ahaa taliyihii ciidanka, Cabdirashiidna la ogaa qorshaha, ayay ku ballameen in ay guddoomiyaha la.